Iyadoo Ankara ay ku heshiiyeen dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa waxaa soo baxaya hadda in Etoobiya ay hub u daabuleysay Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahaas ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya istaajisay. Haddaba qorshahaasi miyuu dhaawici karayaa xiriirka labada dal ayaa ah su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Xilli ay ku beegneed galabnimadii shalayto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ogaatay kana wareeshay in duyuurad ka duuleysay Doolow kuna wajahneyd Kismaayo ay siday hub tiro badan, kaasi oo dowladda federaalka ee Etoobiya ay u siday maamulkaasi Jubbaland. Hubkan ma ahayn mid cusub, laakiin waxa uu ahaa mid horay uu dalbaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligii ay jirtay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Etoobiya. Hay-adda duulista ee Soomaaliya ayaa hakisay dhaqdhaqaaqaasi, iyadoo amar ku bixisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Muqdisho lasoo marsiiyo dayuuradda kahor inta aysan aadin Kismaayo. Qorshahaasi oo noqday in dayuuradda ay socdaalkeeda baajiso ama safarkeeda. Jubbaland ayaa wajahaysa cunaqabateen iyo in markaasi dhaqdhaqaaqeeda si toosa loola socdo, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu wajahayo cunaqabateeno kala duwan oo xagga safarka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrinta soo cusboonaata shalayto ee hubkaasi culus ay ku joojisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa khubaradu siyaabo kala duwan uga hadlayeen dhowrkii saacadood eenu soo dhaafnay, iyagoo su-aalo gelinayay in dal lala heshiiyey oo bad loo ogolaaday in haddana uu hub u qaado maamul ay ishayaan dowladda dhexe ee dalka ayaa ah in markaasi su-aalo laga keenay, iyo in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland ay xiisad ka dhex abuuri karto heshiiskii Ankara ka dhacay ee Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn isku haya ka gadaal doorashooyinkii Madoobe uu ku soo baxay, iyada oo xiisadda hadda taagan ay u muuqato mid markaasi ay mar kale sababi karto in dhinacyadu ay isgacan qaadaan ama dagaal uu dhaco.